إنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها، فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين. قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين.
Aniga isma qurqurxiyo,
واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين.
dhaxantaa ii daran. Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Tani waa warbaahinta SMC. Maxaa ku waaberiisateen Soomaaliyey? Maxaad ku waaberiisateen? Maalin dhoweyd life anoo xanuunsan laamiga aan ka soo galay, waxaan idiin sheegay ra'iisul wasaare Rooble oo biyaha iyo korontada laga goostay. Qaar baa waxay igu yidhaahdeen waad waalan tahay, ma fayoobid, nacayb baa ku haya. Anna waxaan ku jawaabay waan arki doonnaa haddii nacayb uu hayo haddii kale. Hadda ra'iisul wasaarihii markii awoodda laga dhimay doraad, xalayna shaqada laga joojiyey, shalayna aan idiin soo sheegaynay iyo xalay beebayaal ma lagu gooyey, xafiiskaaga ma geli kartid ma la yidhi, wax ka soo bixi kara male ma la yidhi. Qadar Guuleed madaxweyne waa ku mahadsan tahay shaqada aad ii dhiibtay in aan wado shaqada ra'iisul wasaarenimada. Qoraalkiisi hadda ma yaallaa Twitterka, Facebookga ma yaallaa? Waayahaye asxaabtii brobagandada meelaha brobagandada waday aaway? Mahad Salaad hadda ma leeyahay Sacadow Rooble Allah u naxariisto wuu geeriyooday ee haddaa u gurmanaysaan u gurmada. Haa, laakiin isaga waa cayr Habargidir, hadduu gurman karo mau gurmado? Aaway ciidankii badbaado qaran? Geelii shalay la qalanayay, gaaljecelka daynka lagu qaadanayay aaway? Sacdow u gurmada haddaad u gurmanaysaan muxuu u leeyahay? Waa walaalkii, Habargidir bay wada yihiin, hadduu gurmanayo muu u gurmado? Wuu ku wiirsanayaa. Cayr waxay ka aarsanayaan Sacad, Sacadna cayr way isgaadgaadayaan. Maxaa yeelay cayr waxay aaminsan yihiin in Sacad ay awooddooda wiiqeen markii maxaakiimta ay ku soo gambadeen Cabdi Qaybdiid Saybiano, isagaa ugu dambeeyey. Cayrna waxay aaminsan yihiin maxaakiimta iyo waxay wateen in Cabdi Qaybdiid Daarood Cabdullaahi Yuusuf uu u raacay Gaalkacyo oo helicopter iyo kaga soo bilaabay Ural, bankii Bandiiradley uu ku burbursaday, dagaal uu geliyey, ra'iisul wasaarena uu qaatay ku-xigeen ma arkaysa cayr ee Sacad. Marka xisaabta waa sidaas, hadalkaa ka fahmi kadhaa. Hadda muxuu u leeyahay Sacdow wuu geeriyooday Rooble, Allah u naxariistay, soo badbaadsada? Ani hadda nin Raxaweyna 8 iyo 9 iyo Digil Miriflan ah, haddii qabiil Raxaweyna nin ka dhashay oo mas'uul ah jaga ra'iisul wasaare ama guddoomiye baarlamaan uu noo hayo, waa difaacayaa. Ma dhahay reer hebeley reer hebel difaacda. That's why Mukhtaar Robow aan u difaacayno, that's why Mursal hadda oo Mukhtaar u xiran aan difaacayno, xalay aad u jeedeen. Marka meeshan waa la jabay, ani been ma kuu sheegaayo. Raxweynay waxba yaan lagu bootayn. Mahdi Qadar Guuleed maantay shalay kiciso koriso kufiso ninkii lalahaa Xamar cashuurteeda cunaa uu lalahaa, cashuurta Xamar sidii iyagu inay dhiibaan annagaa dhiibne 80% haddaan Raxweyna. Maantay acting premier ma yahay ra'iisul wasaarihii Soomaaliya? Maanta nin Dir ah oo Isaaq ah ma joogaa? Waxaan annaga ka warramaynay been ma ahan. Haye, haddii ma arkayse waa la dagaalami karaa la yidhaahdo, Waa kuu sheegay Villa Soomaaliya tookadan Farmaajo iyo tiimkiisi waxay go'aan ku gaareen haddii dagaal ay noqoto inaysan gacmaha laaban. 19-kii February markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame go'doonka la gelinayay, tarabuunka gacantaa la qabtay, laakiin tookadan waxay go'aan ku gaareen haddii xabad ay noqotona tii Cabdillaahi Yuusuf in macnihii ay noqonayso iqarso, idhunko, ishumi, wax nool ka tegi maayo Farmaajo. Go'aankaas way qaateen Villa Soomaaliya. Aniga nacayb uma dhahay, laakiin Hawiye hadduu dagaalami karana waa sheegay, cidda dagaalamaysana waan isweydiinay xalay, waa shaandheeyey, dhiilal kale la galay. Haddii la dagaalamayo, Rooble maanta shaqadana waa laga joojiyey, beebayaalana lagu gooyey xafiiskiisii. Xamar afarta dhinac xabadda maxay u qabsan weyday? Reer hebelow, sacadow, badbaadsada wiilkiini maxay tahay? Awal markii hore gala aa la dhihi jiray, wiil Habargidir baa la taabtay, bababababababa. Aawe xalaan kuu sharaxa aniga yaa dagaalamayaan ku dhahay. Xawaadle ra'iisul wasaaraa lagu aamusiiyey, Abgaal gobolka Banaadir iyo Hirshabeellaa lagu aamusiiyey, Habargidir Galmudug adaa ka atooraa la yidhi, waxaaga kalena waa dhuuqaysa hadda lacaagahaaga. Haye, Murusadaa kuu soo haray. Villa Soomaaliya idinkaa ka seediyaa la yidhi. Hawiyaha kale ee dagaalamaya aniga ibar. Xalay su'aalaan kuu diray layli. Raxaweyno diilaa lala galay, Dirna dhiilaa lala galay, Majeerteen in ceega lagu taago isagaa isku maqan. Cusmaan Maxamuud Farmaajay taageersan yihiin marka laga reebo Deni bah Dhulbaante. Ciise Maxamuud Aranjan Farmaajay heshiis kula jiraan. Cumar Maxamuud Farmaajay macnihii la kala safan yihiin, wasiirkii hore arrimaha dibadda iyo dadkiisii. Warsangeli Farmaajay la jiraan, Jamaal iyo Dhulbahante abtibayba u yihiin. Dhulbahante Farmaajo wax kale uma taageeraan, waxaa weeye abtinimo qabyaaladay u taageeraan. Haye, wadaniyadka ma ahan. Waxaad i bartaa, ma arkayse, macnihii Ogaadeen isagaa Kismaayo ilaahow i badbaadi Raxweynuu sheegtay. Waxa soo socdaan aniga carruur lama hadlaayo markaasaas, aniga dad waaweynaan la hadlaaya. Aniga macnihi ilmo uma sheekaynayo, ilmaha luuqad lagula hadlay leedahay, nacnac iyo waxaasaa loo sheegaa, lakiin dad waaweynaan usoo fariistay wax u sheegaya. Akademiya jaamacaddan SMC waa lagu aflaxay. Mareexaana kuu soo haray. Mareexaan facayo Eritrea qaxooti ku yahay. Mareexaanka kalena waxaa weeye Farmaajoay taageersan yihiin. Ibar marka Jareer Weyne Musaabiira lagu kawiyey hadda ka hor, Ibraahim Booley iyo Hawiyaa ku kawiyey iyo beesha shanaad guryahooda gabdhihii cadcadda inta la kaxeeyey baa Dhuusamareeb iyo Cadaade iyo Godin Labe la geeyey, baa doofaar iyo doofaartu dhashay. Wiil madow markay dhashay, inaan isku kaa caddeeyaan ugu talagalay, wiil madow maa ii dhashay, bash sujuudda laga toogtay. Cidda ay taageerayaan waad ogta. Marka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Shariif Xasan goday ku rideen. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Shariif Xasan noo kaalmayay dheheen, cirna ma joogno, dhulna ma joogno, saas miya ahaa? Extension ugu dara Farmaajo, Rooblana jagada ka tuuray dheheen, shirna ha laysugu yimaado haddana oo dadka o dhan ay u siman yihiin. Waxaan kuu sheegay guddiga 27-ka bisha ka hor ayay caddaymo keenayaan oo loo diray Rooble inuu dembiilo yahay oo musuq maasuqa galay iyo in kale. 27-kana shirkan ayaa macnihii Rooble uu cilaamiyey. Maanta 27 maanta inuu qabtay ahayd. Waxaan ku dhahay nimankan daroogada isticmaalaan ha la soo ogaado Villa Soomaaliya, cocaine way isbiimaynayaan, vivo o morto. Macnihii 27-ka ka hor waxaa la rabaa in Rooble gacmahaba laga qabto. Muxuu shirba qaban? Muxuu shirba qaban? Horta sawirkaba haddii aad weydid iyo calankii oo saaran weeyebe. 27-ka intaan la gaarin waa kuu sheegay xalay saacadihii ka horrey, waxaan ku dhahay guddigii way soo saareen, goorta lasoo bandhigayo ma ogi, laakiin Rooble kiiskii waa lagu caddeeyey, waana soo qoray, lifena waan ku sheegay. Imaa Dirir baa shaqada laga joojiyey, waxaasi xaal mastuuraan lahaa, shaqa ka joojin xaal mastuuraan lahaa, maadaama anshaxa ra'iisul wasaaraha maalmo kadibna waxaad arkaysaa shaqadiisa waa loo fasaxay, wax weyn maaha. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke dhooluu ka qoslaya marka hadda, dhaaq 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 dhaaq. Shariif Xasan dhooluu ka qoslaya because lacagtooda way qaateen iyaga, Hawiyena way hodeen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud markuu lahaa Mursalow yaan lagu hodin, Farxaanow, dhiiqaa lugaa lagu gelinaya, Saadaq John ku dayso. Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud maa saxan mise dadkii warka ka diiday yaa dhiiqaysan? This we have to understand. Midda kale, Xasan Sheekh wuxuu yidhi macnihii baarlamaanka kan hoose xaaraan waaye, kan kore keliya shaqaynaya. Fiiriya, baarlamanka aqalka sare waa kan keliya la doortay waaye. Haddii loo fiiriyo kan hoose, kan hoose dhowr iyo labaatana laga doortay, maba dhowa. Marka baarlamankii hore hoose ma shaqaynayuu yidhi, laakiin baarlamankii hore ee aqalka sare kaasa xalaal ah, kaas oo weliba doorashadiisa ay kaamil noqotay waaya, dadkii lagu bedeli lahaa diyaar ah. Muxuu saas u leeyahay? Caqli xumada. Wuxuu saas u leeyahay Cabdi Xaashi armo ku heliyaa se Cabdi Xaashi mar horeu ka siibtay, meel lama soo istaago, kulaylkaa gaaray, AC-ga Villa Soomaaliya ku jira. Burhaanaa u yimaaday boqor, waxaan dhihi lahaa Buur Madow, annagu dir ma nahay, haa, danteenna aan garanno. Bal meel iigu sheeg Cabdi Xaashi banaana cidluu kaga tegay, guddoomiyeyna ka dhigteen. Marka macnihii annaga warbaahinta SMC ah waxaan anagu sheegno waa wax articulate ah oo Ilaahay aan ugu dhowaanayno. Ummaddan brobagandada lagu waalay oo macnihii qof walba meel intuu u forto view ku raadinayo, qabyaalad ku taageerayo ma ahan. Kan noogu dhow dad Lafta Gareen ayaan annagu mucaaradnaa iyo Jawaari ayaan ku dhahnaa waxaasi waa ku qaldantihiin. Annaga heerkaasaan cadaaladda carabka saxaafadda aan ka joognaa. Marka sidaa awgeed dadaalkeena lacag kuma qaadanaynin, laakiin ujeedkeena wuxuu ahaa in dadka xaqiiqada aan usoo bandhigno. Rooble hadda beeba ma lagu gooyey? Shaqada ma loo diiday? Yes or no? Maalmo ka hor maxaan kuu sheegay? Walaal baa qad ku jira, soo dhowow Xamar. 2 daqiiq.
Si gooni ugu rabaa.
Okay, waa yahay, sida gooniga waad ii helaysaa insha Allahu tacaala. Ma kugu soo celiyaa? Okay, si gooniya. Marka walaalayaal, macnihii run haddaan la sheegin beenaa qarsoon, run haddaanba la sheeginba beenaa qarsoon. Ra-iisul Wasaare Rooble, aniga waxaan ku dhahay dagaal wuu dhici karaa haddii laakiin dagaal uu dhaco yaa badinaya iima taalle e, luubaantii Turkigana way taalla ayaan ku dhahay. Villa Soomaaliyana qorsheeda waan kuu sheegay. Waxaan ku dhahay ninkan gacmahay ka xiraayaan dowladdoo dhan inaysan daadanin, isagana macnihii aayar daaqadda looga saaro ama meel la fariisiiyo. Muxsin, aqoon-yahan Muxsin ayaan idin hor keennay oo macnihii siyaasadda aad u yaqaana, dhulka aad u yaqaana. Waxaan idin hor keennay macnihii Sheekh Qaasim oo 30 sano kusoo jiray taxliilinta siyaasadda iyo diinta Islaamka. Intaba way isku raaceen, annagana waan idiinsii sheegnay xogihii aan haynay. Waa yahay alloore, marka warka aan sheegaynay hadda ma soo baxay mase ma soo bixin? Boosaaso dagaaladeeda iyo madaxtooyada Garowe sida aan uga warramaynay, bal ka warran. Macnihii albaab walba oo xabadda ay ku dhacdo iyo cidda la jebiyo sidaan idinkugu sheegayna ka warran. Now waa kanaa markaan sheegaya, haddaan kuu shidaya, fiiri. Waa kanaa. Dadaa waxay ugu dhaheen been baa sheegaysaa, see ku ogaatay?
Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. War deg dega ayaa inaga soo gaaraya magaalada Muqdisho, iyadana waa ay qasan tahay. Aniga dalkan waxaan u malaynayaa dagaal inuu geli doono. Dalkan mid doorasho ka soo socota uma ekee, waxaan u malaynayaa doorasho dagaal inuu gelahayo dalka, meel walba inay qaaci doontaan u malaynayaa. Ilaahay baa og waxaa dhici doona, laakiin saansaanta ma wanaagsana. Walaalayaal, istuudiyaha SMC ee wareega warka hadda ku soo dhacaya wuxuu tilmaamayaa in magaalada Muqdisho waddada Maka Almukarama la xiray, waddooyinka oo dhanna hadda in la goynaayo oo ciidamo lagu jaraayo. Ra'iisul Wasaaraha Dowladda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Xuseen Rooble in biyaha iyo korontada laga goostay ayuu warka nagu soo gaaraya.
Waaye, goormay ahayd muuqaalkaasi? Goormeen sheegnay? 3 maalmood ka hor. Waayahay, hadda ra-iisul wasaarihii shalay markaan warkaas sheegaynay, been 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 baa sheegaysaa, nin nacay baa kugu jira, saasaa dhahayseen qaarkiin. Hadda ra-iisul wasaarihii xafiiskiisa ma geli karaa la yidhi, beebayaalaa lagu gooyey. Maxaa ku diidaysaa marka?
Macnihii hadda biyaha iyo korontada in laga goostay, marka ma isku diidanna? Marka muhiimadda waxay tahay macnihii run sheegidda waad aragtaan. Nin ammaantii meershariye ismaalaha dhaama Soomaalida sidaas tiraahdaa, laakiin waxaan idiin caddaynaynaa ra'iisul wasaaraha jagada keliya lagama qaadin xalay shaqada, waxaa loo diiday in xafiiskiisii uu gala maanta. Marka shalay wasiiruu kala bedelay iyo waxaan ku dhaha waxba ma bedeli doonto. Soomaaliya ninka sirdoonka aanan haysanin jago walba uu hayo waxma qaban karo, waa laga adag yahay qofka. Laakiin sirdoonka gacanta ku haya ayaa awood badan. Sababta Farmaajo uu sirdoonka ugu ad macnihi ugu mintiday Fahad Yaasiin markii la bedelaba uu u magacaabayo la taliyaha amniga, sirdoon ma iga fuq ma sirdoon gacantayda kama baxayo. Macnaheedu waa maxay? Sirdoonka Abiy Axmed bay khatar geliyeen TPLF. Sirdoon qofka hayaa dalka maamula, dowladnimada baro, xataa waxaan sharci ahayn uu ku marin karaa sirdoonka. Sirdoon qofuu dilay dacwaddiisu adduunka waad og tahay. Sirdoon qofuu ku dhegay xaalad kala waayo, maxkamad marsiin iyo sheekooyinkaasi way fududda. Marka now shalay haddaan dhahay 3 maalmood ka hor, 72 saacadood, ra'iisul wasaaraha korontada waa laga goostay iyo biyaha, qaarkiin aad igu colaadiseen, been aad dhahdeen. Hadda ra'iisul wasaarihii xafiiskiisii ma loo diiday? Beebayaal ma lagu gooyey? Maxaan u arki weyna xabad dhacaysa? Marka aawe midowga musharaxiintii? Aawe Badbaado Qaran? Aawe Xasan Sheekh Maxamuud? Aawe ma arkayse macni Mahad Salaad Sacadow u gargaara? Ma arkayse Xasan Rooble? Rooble iyagaa war ka diiday. Fartuun, 2 daqiiqaan ku siinayaa, soo dhowow.
Ma madeynayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Waa ku salaamay weri Aadan, iyo waxaan salaamaya dhammaan inta mataqaana barnaamijkaaga fiirsanayso, iyo waxaan salaamaya khaasatan beesha aan kasoo jeeda, reer Koonfur Galbeed, dal iyo dibad meel kasta ay joogaan. Aadan oo aadan kuu salaamaya. Run ahaantii waxaa tahay qof xaqiiqada taabto. Dadka xaqiiqada way kala leexdaan, baniaadankan runta mataqaana way ka naxiisaa, kama farxiiso. Aad baan kuu salaamay adiga oo kale. Waxaan leeyahay Allah noo barakeeyo, hanoo badiyo. Meeshan waa sidaa sheegtay wariyaadanow, caqabad kama soo socoto. In foodi laisku daraayana shaki igama jiro, laakiin tan meesha taalla waxay tahay, aniga muhiimadda aani inaan ka hadla aan rabo, dadkan markii Maxamed Mursal hadlo oo mataqaana ii sheegeen muxuu ahaayey micnaha qofka Maxamed Mursal waa nin siyaasi ah, waa nin mataqaana maanta yacni oo beel dhan oo mathalayo. Qofka meeshuu macnaha dantii siyaasaddan hadda waxay tahay, qofka meesha dantiisa ay ku jirto ayuunbuu mataqaana ii sheeg macnaha aadanow ayuu maxay ahayd ayuu raacaa. Waxaan maqlayay dadkan muxuu ahaay madowgan musharaxiinta oo leh ninka la yidhaahdo Mursal Farmaajo ka dhex hadlay. War Mursal nin Farmaajo ka dhex hadlayo ma aha. Mursal waa nin siyaasiya. Mursal waa nin mataqaana ii sheeg maxay aheeday oo siyaasadda wax ka fahansan. War Mursal hindhihiina yaan u jeedinaya, Farmaajo iska celiya. Nin raxweyne mida wuxuu yidhi laba nin oo raxweyne wuxuu yidhi mataqaana ayaa isku dabamaray. War dadkan waxaa dhibaayo dhaqdhaqaaqa raxweyn. Raxweyney, waxaan idiin sheegayaa dantiina meeshaan waad u jeedin. Cid maanta cid ka xoog badan ma laha, cid maanta cid mataqaana ii sheega oo u bootiin kartana ma laha. Raxweyney, dantiina fiirsada, dantiina labada dhinacba dantiina fiirsa, dantiina ka raaca. Yaana labada dhinacba la idinku shaqaysanin, dantiina ka raaca. Aniga Farmaajo taageero uma ihi, laakiin madowga musharaxiinta aadanow siday u hadlayaan markaan arko aan waxaan dhahaa, war dadkan yacni naceebka raxweyn oo ku jiro markaad aragtid waad yaabaysaa. Raxweyn yacni Farmaajo ayagaa iiga daran naceebka ku jiro, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay dadkan aniga aan ka dhashay, war meeshaan waa lagu kala socdee, dantiina garta. Qof kastana la idinma tilmaamayo mataqaana alaabtiisa lasoo baxo. Cid maanta mataqaana ii sheeg cid ka xoog badan ma laha. Mursalna mataqaana hadduu hadlo hindhihiina yaa qof siyaasi raxweyne hindhihiina u jeedin, iska celiya Farmaajo. Farmaajo idin haysta, Farmaajo iska celiya. Aadan kuu salaamaya, Allah ku barakay. Shaqaan ku jiraa, hadal badan makan aadan oo aadan kuu salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay gabadhaasi, aaday u mahadsan tahay, waan u mahadnaqaynaa. Walaalayaal, barnaamijkeen halkaasaan kusoo koobi doonaa. Haddii xabad ay bilaabanaysana ee xabad ay dagaalami karaan dadka mucaaradka sheegtayna waan arki doonaa. Haddii ma arkayse macnihii bootadii 91-da loo noqonayaa February ka hor ay ahaanaysana waa arki doonnaa. Waan idin salaamaynaa. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, sida aan sheegaynay, gacmahana waa laga xiray, shaqadana waa laga joojiyey. Qadar Guuleed baa shaqadii loo dhiibay. Haatanna beebayaal baa lagu gooyey xafiiskiisii. Nin uu magacaabay iskaba dhaaf, isagii ayaa quraacda iyo qadada loo diidan yahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, runta u noolow, adduun iyo aakhira run baad liibaan ku gaaraysaa. Idam alle Janatulfirdowsa.